Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oy bishu tahay bishii 12aad 7deedii, runtii waxaan halkan maanta usoo fadhiisannay inaan tacsi tiraaniye leh ka tacseedayno dadka madluunka ahaa ee howlahooga haystay lagu laayey meesha la yidhaahdo Seemaal, habeennimo iyagoo hurdo oo danahooga haysta lagu laayay baan halkan usoo fadhiisannay. Waxaan leenahay iyagana naxariista janna Allah ka waraabiyo, intii ay ka tegeen samiriyey baan Allah ka siiyo. Arrintaasi runtii waa arrin saddex jira, ma aha arrin bil jirtay, arrin maxay jirtay maaha, waa arrin saddex jira weeyi, waa arrin muddo badan soo socotay weeyi, waa arrin tii jidka ku jiray, waa arrintii haysashada labada beelood ee tolka ay wada dhashay ee ku jirtay, ma garanaysaaye, ku jirtay maxaa la sheegaa deegaanka Ceel Bardaala la baxay. Waxa weeye arrintaasi runtii waa arrin cawaaqib xun weeye, waa arrin muddo badan soo jiitamaysa weeye, waa arrintii la filayay sugayay aanan ahayn weeye. Runtii dee xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ee markaa gacanta ku haysay arrinkaa isaga ah, arrinkii xukuumadii lahayd kamaanay qaban, kama qabanin, ma gudanin. Xukuumadda maanta joogta oo iyada lafteedu sanad iyo bar joogta oo arrintii qoyan iyada lafteedu timiday sidii loogu habboonaa ma gelin. Waxaan leenahay xukuumadda maanta joogta ee madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo, ee waxa weeye arrintaa iyada waxa weeye sidii xukuumadii lahayd ha loo qabto, sidii xukuumadii ahaan jirtay ha loo qabto. Qof walba waajibka uu leeyahayna ha la mariyo, qof walba waajibka uu leeyahayna ha la mariyo. Oo culimada iyo odayaasha ee waxa weeye oo muddada horena runtii si buuxdo si adag usoo gurmaday ee ma garanaysaa asaga waxa ka qabsoomay aanay jirin. Waxaan leenahay waxa weeye gacantu godku xaggu u daloolo gacanta ha loo geliyo. Waxa weeye hawshaa iyadaa si adag oo dadnima ku jirto, diini ku jirto, ummadda ha loo qabto. Waxaa kaloo soo gaadhaya in nin kale lagu dilay eriyada, maydkiisa in la geeyey Gabiley. Isagana waxaan leenahay waxa weeye lanooma sheegin wax dilay, laakiin isagana waxaan leenahay hadduu madluun ahaa, isagana waxaan leenahay hadduu madluun ahaa baanu leenahay, isagana Allah u naxariisto. Waxa weye intuu ka tegan isagana samirgiiba Allah ka siiyo. Inta badanna waxaa la laayaa dad aan waxba geysan. Dadka la laaya waxa weye waa dad aan waxba geysan. Waxa weye dadkii wax geystay waxa weeye dee kolley way lanooma soo sheegin, lanoomana soo cadaynin in iyaga ama tallaaba laga qaaday ama cid kale ka daba tegtay. Waxa weye waxaan leenahay dhammaan waxa weeye dhan bay jirtaa maanta, dhinac bay jirtaa, dhan bay ka soo jeedaa dadka dhibta ku dhacday ee hore ugu dhacday maanta ku dhacday. Waxaan leenahay, waxaan ku dardaarayaa xukuumaddu ballanta ay qaaday iyo sacyiga ay ku jirto ha lala sugo. Xukuumaddana waxaan leeyahay tallaabo adag oy dadku ku kala samri karaan oo cad magacuu doonaba ha sitee waa in laga qabtaa ummadda, laguna samirsiiyaa. Qof walba wuxuu mutaystayna la mariyaabaan iyadana leeyahay. Ee dhammaan intii ka tegay uu ka tegna samiriyama Allah ka siiyo, qof walbana xilkiisa een Allaha waafajiyo. Waxa weeye waxaan ku boorinaynaa yaayna sidii xukuumaddii hore loo fadhiisanin, yaan sidii muddadii looga shaqeynay loo fadhiisanin. Waxa weeye dhammaan arrimihii ka dhacay eriyada oo ishuwan oo mid qura ma jidka ahaato ragga 40 nina lagu dilay, ama taimka socota ahaato, ama tu kale umuuro kale wixii ka horreeya ahaatee, waa wax iswada huwan weeye, waa xadhi qura weeye, wax la kala saarsaari kara maaha. Waxa weeye xukuumadda waxaan ku boorinaynaa inay tallaabadii ay lahayd ee xukuumadeed ay ka qabato. Ummadaha kalena waxaan leenahay ee dhinacyo kasoo kala jeedaan ha la isxakameeyo, xukuumadda wakti ha la siiya baan leenahay. Waxaana rajaynaynaa inay hawsha iyada aanay ma garanaysaa cidtii wax garanaysaana ay ka qayb qaadato. Waxa weeye waxaan kusoo gabagabeynayaa intii dhimatana Allah u naxariisto, intii ma garanaysaa ayay ka tegeen ma garanaysaa samir Allah ka siiyo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waan uga xunnahay in muddo 3 sano ah ay arrintaas halkaa ku wareegaysataan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan filaynaa xukuumadduna waxa loo samaysanaya waxa weeye waa in dadka kala celiso weeye, waa in ninka daalinkaa qabato weeye, ninka dul madluunkaa ka qabato weeye. Waxa weeye intaan meel kale aynala gelin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha imkaan ku jirno inay xukuumaddu tallaabadii ay lahayd ee dowladeed inay qabataan rajaynaynaa. Dhammaan waxaan ku booriyay meesha doona baa kasoo jeeda ummadduna inay isxakamayso oo cid aan wax galabsan inaynay gacanta gelinin ayaan aad iyo aad iyo aad iyagana ugu boorinayaa. Asalaamu calaykum.
Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Annagoo ka hadlayna shirkan saxaafadeed inaan qabanno waxaa nagu kalifay dhibaatooyinka ka jira deegaanka Gebile iyo u dhexeeya Baki oo muddo badan soo jiitamayey, sannado badan halkaa yaalla, dhacdooyinkii hore ee ka dhacayna la ogaa, wax allo wax laga qabtanayna jira. Waxaa jirtay kolka aan ka gudbo beelihiis hayey ee walaaha ahaa ee dhulka isku hayay, kolkaan ka gudbo waxaa dhacay dhacdooyin foolfool xun hore. Kow, wiilkii yaraa ee isagoo qaraabo la jooga kuwii jaarka la ahaa uun uusaaseen ay qirteen inay qabaan markii wadahadalkii gebi muxuu ahaa Kalabaydh loo fadhiyey. Qodobka labaad, raggii safarka ahaa ee ganacsatada iyo shaqaalahaba iskugu jiray ee aan beel ahayn keliya, een isku qolo ahayn, een qaraabo ahayn, ee magacuni ka dhexeeyey, ee laga qafaashay, ma garanaysaa, ee waddada, ee buuraha lagu qalay sidii awrta, een waxba laga qaban. Iyada oy taasi markay dhacday gurmed aan loo kala hadhin, odayada dhaqanka ee Somaliland ay halkan yimaadeen oy Boorama yimaadeen oo ay ka hadleen oo qaraabadii iyo eheladii kolkay halkaa yimaadeen aan garbaduubnay haddaan nahay golaha dhaqanka Awdal, iyagana han faraha ka saaray hawshii ay u socdeen sidii dhaqanku ahaa, intii ha u socdeen, waxay codsadeen, waxay soo jeediyeen. Gabiilay markay ku noqdeen iyaga oo raran oo intii han u dhiibnayba ku raran, lagu gacan saydhay oo laga diiday ergadii ay u socdeen. Taas oo horraysay iminka iyo haatan muddo waxaa lagu deganaa nabad, buuraha la wada daaqayey, iyadoo ayna dhammaanin wixii dhacay oo dhani au yaallo, muddo la wada daaqayay oo la wada deganaa. Ta dhacday maalinta dhaweyto rag iska hurda oo nabad seexday lagu laayey gogoshii dusheeda, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan tacsi u diraynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii, ubadkii iyo haweenkii ay ka tegeen, tacsi baan u diraynaa. Iyagana Ilaahay ha u naxariisto, intaana Ilaahay ka jasaaysiiyo, ma garanaysaa, intii gurmadka ee aastay ee aaska, ma garanaysaa, meydkoodii aastay Ilahay ka jasaaysiiyo. Waxaan leenahay Ilaahay sabirayban ha siiyo qoyskii, qoysaskii ay ka baxeen iyo qaraabadiiba iyo dhammaanba ciddii danayn, ma garanaysaa, dee ka dhibaysaba, cid kastoo ay dhibaysaba, dhammaanba Ilaahay ha ka siiyo samiriyeyba. Iminka iyo haatan waxaan leeyahay dowladda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo dowladdiisa, haddii ayna wax qabanin oyna gacanta arrinta ku dhigin oo gacan kudhigilayaasha kuwii hore iyo kuwii dambaba ayna qaban, sidii hore maaha. Saansaanta hadalladan maqlayno sidii hore maaha, sidii hore maaha. Waxaan kula talinaynaa dowladda inay gacanta ku dhigto gacan kudhiglayaasha, inay u marto nin walba heladiisii, odaygiisii. Ninka buurta ku jira dee oday baa dhalay, odaybaa ayaa u taliya, cid baa ka mas-uula. Waxaan leenahay arrintaa gacantaa lagu dhigo, dowladdu gacantaa ku qabato. Deegaankaa u dhexeeya Bakiyo Gebile waxaa ka socdaa wax qurux badan maaha, wax ma garanaysaa dadnimada ku wanaagsan maaha, wax ehelnimo ku wanaagsan maaha, wax islaamnimo ku wanaagsan maaha, wax nin dameer lihi u dulqaata maaha. Marka waxaan leenahay gacantu ha ku dhigta dowladdu, madaxweynuhu arrintaa ka howlgalo, cid kastoo lug ku leh waxaan leenahay waxaa laga qabto, gacan ku dhiglayaashiina ha la qabto. Waxaan leenahay, ma garanaysaa, walaalaha iyo reer Gabiley, waxaan leeyahay walaalaha iyo waxaan leeyahay waar intays haysaa way kooban bay ahayd, intays haysaa ay kooban bay ahayd. Inta kooban haddii arrinta lagu koobo oy odayaasha dhaqanka ee idamada wax samaynaya, buura wax ku leynaya, odayada dhaqanka ee mas-uulka ka yihiin, haddii ay wax qabtaan oo inamada qabtaan oo ay gacanta u geliyaan dowladda, dee waxbaa dhammaani, waxbaa hagaagi. Haddii ay ka gurman waayaan, gurmadka u horreeya iyagaa leh.
Inay qabtaan gacan kudhigayaashii, kuwii hore keenaan, kuwii dambe keenaan, gacanta dowladda u geliyaan iyagaa leh. Hadday keeni waayaan, dowladda u taallaa. Annagu waxaan diyaar u nahay nabadgelyada waxaan ka qaban karno mar walba inaan wax ka qabanno haddaan odayada dhaqanka nahay. Waxaase dhici haddii aan wax la qaban oo dowladda iyo odayaasha, ma garanaysaa, ragga waxlaynaya mas-uulkay wax qaban waayaan, iskaashan waayaan, dee waxaana waxba ka qaban karin baa iman doona, waxbaan laga qaban karin oo gurbad kastoo yimaada Somaliland oo dhan hadday dhaqanku isku yimaado oo waxba ka qaban karin baa imanay. Intayna faraha ka bixin, waxaan leeyahay arrintaa laga gurmado oo waxa laga qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan mar labaad tacsi anuu ahaa dadkii joogay aaska ka qayb galay halkii sidii wax dhibaatada u dhacday iyo sidii murugada lahayd iyo muuqaalkii foosha xumaa u soo joogay kana soo tacsiyadeeyay. Waxaan mar labaad ka tacsiyadaynayaa guud ahaan eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyoodeen dadkaas sida xun loo laayay ayaan marka hore ka tacsiyadeynaya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaana intii ay ka hadhay alla, intii dadkii ka hadhay Allaha ka siiyo. Waxa meesha ka dhacay arrin foolxun buu ahaa. Waxa weeyaan halkaa degmada Seemaal waxa isla harkaa mitira noo jiray meeshii dadkii laga soo qafaashay sanadkii dhoweyd waddada halkii lagu laayay. Marka waxa weeyaan falalka caynkaasa ee iska soo daba noqnoqonaya de meel bay ka socdaan. Anu eedda ma saarayo dadweynaha dhankay doontaba ha ahaatee, laakiin waxaasi markuu sidaa u socdo meel buu ka socdaa. Haddii waxaasi halkeega wax dhaqan ahaan waa arrin ku xun dhaqanka Soomaalida, kuma jirto diinta Islaamka, kuma jirto, sina uguma habboona. Waxa weeyaan haddii cudurka fardaha dameeraha laga gubana waxba socon maayaan. Haddii eedaa la qaybiyo oo dadka loo qaybiyo, iyadoo shalay kuwii sidan xun wax u googooyey waa la garanayey, kuwii horena waa la garanayaa, weynay nala joogaan. Joogiddaa dadka caynkaas ee fawaaxishka samaynaya nala joogaan waa dembi bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Waxa weeyaan aqoon-yahanka ummadda, dadka waxgaradka ah, cid walba arrintaasi waa ku ceeb, waa wax ceeb guryaheenna inagu soo noqonaysa. Haddii taladu intay ku kooban tahay waa intaas oo maanta la soo la qabto xaqa waajibaadkeega la mariyo. Marka wixii kale waa werwareeg, arrinku halkuu ku gaaban yahay waa halkaas, waaban ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.